Maalinkan waxaa ku sugan saacad la yidhaahdo saacatulijaaba, saacadda qofku Ilaahay wuxuu weydiista la siiyo oo Ilaahay u aqbalo. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna fi ljumucati la saaca, maalinta jumcada saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun qaa'imun yusallii, ma waafaqo addoon muslim ah oo taagan, yusallii ay yadcuu, Ilaahayna tuugaya oo macnaha saacaddaa ka faa'iidaysanaya, yas'alu Allaha khayran ilaa actaah, Ilaahay weydiisanaya khayr ilaa Ilaahay waa siiya. Saacaddaasaa ku sugan. Saacaddaasi waxay ku dhex jirtaa maalinkan. Waa saacad qofkii muslima oo waafaqa oo Ilaahay baryahaya, Ilaahay wuxuu weydiistay Ilaahay ka aqbalay, ama mid adduun ha ahaato wuxuu weydiisanaya ama mid aakhiro, wax alla wixii khayr oo aa weydiisatay Ilaahay waa ka aqbalay. Saacaddaas culummadu meesha ay kaga jirta aqwaal bay leeyihiin. Khatiibku markuu soo fadhiisto ilaa uu ka faaruqo waa la yidhi, laakiin sida la rajaxay oo loo badan yahay waxa weeyaan waa aakhiru saacatin bacda alcasr, casirka wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu ka dhacda wakhtiga ugu dambeeya weeye. Xadiid baana nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: iltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr, ka raadiya salaadda casirka ka bacdeed wakhtiga ugu dambeeya ka dhex raadiya. Halkaasay ducada laga raadinaya. Marka qofku Ilaahay buu baryaya, ama guriga ha joogo ama masaajidka ha joogo, maalinkaa saacaddaas ayaa ku sugan.